Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Number One, meel walba aa kala joogtaan, Ramadaanu mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo salaada, soonka, sadaqada dhammaanteena. Runtii qisadan waa qiso ka duwanaan doonto dhammaan qisooyinkii aan soo gelinay Hiigsi Number One. Waa qiso markaad dhammaysato aad maaragtay adigu isla hadli doonto, jeclaan lahayd noloshaada sidaa inay noqoto, kuna faraxsanaan lahayd in noloshaada sidan ay ku dhammaato. Waan ogahay adduunyada waa imtixaan, laakiin qisadan waa qisana bari doonto cashir. Sidaa hore idinku sheegane, waa qiso adigoo dhoola caddaynaysid qisada ay dhammaan doonto, kadibna naftaada su'aalo badan aa weydiin doonto. Mar walba waxaan jeclahay qisooyin kala duwan inaan idiin soo gudbiyo, waayo waxaan rabaa in nolosha dhan walba aan wax ka baranno. Qofkii walaal inoo soo gudbiyane aan anaguna tale iyo duco siino, anaguna aan noqonno kuwii kuwaana qaataa ee cashir ka barta nolosha. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, si aad noola joogto oo qisooyinka dambena aad ula socoto, channelka subscribe saaro. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow in maanta aan 300,000 oo subscribe aan ku haminna qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira, mar walbana muuqaalada share gareeya. Mar walba waxaa idin xasuusinayaa in muuqaalka aad qaybtiisa faallada ah ka dhiibataan ra'yigiina iyo taladiina. Sida aan intaa idinku sheegay, isbeddel badan aan ku arkay qaybta qoraalada, laakiin waxaan rabaa intaa in ka badan inaad ku dhaqaaqdaan si qolada YouTube ay u ogaadaan in channelkan waxa uu soo gudbinayo ay yihiin waxay ku qanacsan yihiin dadka ku xiran. Waana hubaa channelkeena in qayb weyn uu ka qaadan doono. Ha iloobin inaa asxaabtaada gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay Xamse iyo Sahra oo ku nool dalka Masar. Waxay dhaheen, anagu waxaan ku dhalanay gobollada Soomaaliya, laakiin magaalada Muqdisho waxaa dhammaanteennana keenay waxbarasho. Waxaan isku barannay jaamacadda. Labadaba waxay kala lahaayeen laba qoys oo magaalada Muqdisho iyo kana soo degay. Waxay isku barteen jaamacadda. Xamse wuxuu ahaa wiil ka horeeyey Sahra jaamacadda, laakiin Sahra maalin ayay waxay u baahatay buug, ardayda qaarna ee weydiisan weysay, laakiin Xamse oo bannaanka taagan ayaa marka ugu horeysay weydiisatay buugga. Xamsena si dhaqso ah ayuu buuggii u siiyey Sahra. Kadib Sahra waxay ku tiri, waa mahadsan tahay. Buuggaasi iyo ereyga waa mahadsan tahay waxa uu noqday mid gebi ahaanba nolosha bedeli doono. Buugga markay u soo celisay Sahra, wixii ka dambeeyey waxay noqdeen laba qofood oo mar walba issalaama. Waxaa halkaa ka bilaabatay saaxiibtinimo. Waxay noqdeen laba qofood oo walaalo ah, mar walbana aad isugu dhow. Runtii iyagoona wax xiriira yeelanin ayaa dadka mar walba waxay dhihi jireen labadaa way isjecel yihiin, laakiin waxaa xaqiiq ahaa in wax jacayl ah uusan ka dhexaynin. Laakiin saaxiibtinimadoodii waxay noqotay mid aad ay isugu dhow yihiin, heer ay gaareen in ma aragtay qof walba uu isku xanto, laakiin waxba kamayna dhexaynin. Xilligii waxaa la gaaray imtixaanka la diyaarinayay. Sahre waxay ka codsatay Xamse inuu qayb ka caawiyo. Xamse wuxuu bilaabay inuu guriga Sahre imaado. Xamse wuxuu ahaa marka wiil aad u wanaagsan, aadna u degan. May ahayn keliya wiil jaamacadda ku fiican, wuxuu ahaa wiil 114 yaqaano, xaafid Qur'aan ayuu ahaa. Runtii reerka Sahra Xamse aaday ugu heleen deganaantiisa, iyo marmarka qaar Sahre wiilasha la dhashay yar in habeenkii cashirka Qur-aanka uu bari jiray. Reerka aaday ugu heleen Xamse. Waxaa bilaabatay Sahre gabdhaha la dhashay inay dhahaan, abaayo, Xamse wax maa kaala dhexeeyo? Laakiin Sahre waxay tiri, maya, wiilkan waa walaalkayga, waan isbarannay, Ilaahay dartiisa ayaan ku walaalownay. Laakiin gabdhaha la dhashay Sahre marna ma aaminsanayn in labadan qof walaaltinimo keliya ay ka dhexayso. Heer gabadha Sahre la dhalatay ee la wadaagto hooyadeed. Sahre hooyadeed aaday ugu farxday markay maqashay arrinta. Sahre ayay u wacday wayna weydiisay. Waxay ku tiri, hooyo, Xamse iyo adiga wax maa idinka dhexeeyo? Laakiin Sahre waxay tiri, maya hooyo, Xamse iyo aniga waxaan nahay laba qofood oo Ilaahay dartiisa ku walaaloobay, Ilaahay dartiina isku jecel, laakiin wax xiriira hooyo nagama dhexeeyo. Markaasi Sahre hooyadeed waxay tiri, gabadhayda, wiil aad xiriir la soobin lahayd oo Xamse ka wanaagsan ma jiro. Xamse guriga Sahro dhammaan dadka way ka jeclaadeen. Sahre aabbaheeda wuxuu ku maqnaa qurbaha. Wiilasha la dhashay Sahra iyo gabdhaha la dhashay Saare iyo hooyadeedba way la jeclaadeen Xamse, laakiin waxba kama dhexaynin. Si la mid ah jaamacadda arday badan ayaa jeclaa Sahro, laakiin waxay u dhaafayeen ama ay ugu leexanayeen in Sahre iyo Xamse ay wax ka dhexeeyaan, laakiin waxba kama dhexaynin. Wuxuu waqtiga socdo, sanad ayaa soo gabagaboobay oo ay yihiin dad walaalo ah. Sanadkii labaad ayaa u dhashay. Weli qof qof jeclaaday ma jiro, qof qof xiriir u sheegtana ma jiro, laakiin waxay noqdeen laba qofood oo dadka ay isla jeclaadeen, mar walbana la dhaho waa lamaane. Wuxuu waqtiga socdo, sanadkii labaad ayaa u dhammaaday iyakoo walaalo Ilaahay dartii isku jecel ah. Ugu dambayntii waxaa dhacday markii sanadka labaad uu dhammaaday, sanadka saddexaadna uu u bilaabanayo, ayaa wiilal badan waxay ka shakiyeen in labadan qofood waxa ka dhexeeya uusan xiriir ahayn. Ugu dambayntii wiilal ayaa damcay Sahre inay xiriir u sheegtaan. Mar walba Xamse wuxuu arki jiray Sahre oo wiil u wacaayo lana hadlaayo. Sahre mar walba oo xiriir loo soo bandhigto waxay dhahaysa, "Maya, anigu ma raba xiriir." Xamse laakiin waa uu dhibsaday taas. Mar walba oo Sahre nin la taagan uu arko, wejigiisa wuu isbedeli jiray, aadna wuu u xanaaqi jiray. Sahre dhowr maray waxay weydiisay, "Aboowe, markii wiilal kale aan la istaago adigu waad carootaa, maxaa dhacay?" Laakiin Xamse wuu qarsanayay xaqiiqada dhabta ah iyo waxa uu dareemayo. Dhowr mar ayuu Xamse naftiisa weydiiyey, "Sababta aad u caroonaysid maxay tahay?" Laakiin faahfaahin dhab ah naftiisa ma siin karin markaa. Ugu dambayntii wuxuu wakhtiga socdo, Xamse waxa uu dareemay in Sahre nafteeda dhanka Xamse wax uu jiro. Waayo maalin ayay siday u sheekaysanayeen waxay dhahday, "Anigu haddii nin Ilaahay calaf igu daraayo, waxaan jeclaan lahaa nin adigoo kale." Markaasuu dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasi Sahre waxay tidhi, "Runtii aniga adiga hadda waxaan nahay laba qofood oo Ilaahay dartii isku jecel kuna walaaloobay. Familkayga dhammaan ma aaminsana in labadeena laba qof oo walaalo aan nahay. Dhammaan reerkayga way i weydiiyeen, laakiin anigu waxaan ugu jawaabay aniga Xamse waxaan nahay laba qofood oo walaalo ah. Heer hooyaday xataa ay i weydiiso, laakiin hooyo markaan dhahay maya, waxba nagama dhexeeyo, waxay igu tiri, 'Hooyo, wiil aad xiriir la suubin lahayd oo Xamse ka wanaagsan ma jiro.'" Maalintaa wixii ka dambeeyey Xamse waxa uu bilaabay inuu isla hadlo, wuxuuna ogaaday waxa mar walba uu u arka Sahro nin la taagan oo u caroonayo inuu jiro dareen oo laakiin wax badan ka garanaynin. Maalintaa wixii ka dambeeyey Xamse waxa uu bilaabay inuu ma aragtay naftiisa la sheekaysto. Ugu dambayn Xamse waxaa u soo baxay in Sahre uu jecel yahay, muhiimna ay tahay markaan Sahre uu la wadaago xaqiiqada dhabta ah iyo waxa naftiisa ay u sheegayso. Laakiin hadday hore Soomaalida u dhahayn laba indha isjecel isma eegaan, markaan waxaa dhacday markuu jaamacadda imaado Xamse ma awoodo waxa uu ku tashanayay inuu u sheego Sahro. Mar walbana wuu ka fashilmayay markuu Sahre ag imaado, wuuna xaqiijin waayey qalbigiisa waxa ku jiro inuu Sahre la wadaagane wuu awoodi waayey. Wakhtiga waa uu socday, laakiin Sahre nafteeda waxaa galay damac iidane si la mid ah habeenkii hadday ku fikirto in subaxii ay u sheegto waxa ay u qabta Xamse, laakiin uma sheegi karto. Xaqiiqda waxaa ah laba qofoodoo saaxiibtinimadoodii raba inay jacayl u beddelaan, qof walba qofka kale uu jecel yahay, dadkana isla jecel yihiin, laakiin labadaba ma awoodaan inay isku sheegaan jacaylka isku qabaan. Laakiin sidiisaba jacaylka dhabta ah ma qarsama, waqti uun wuu soo bixi doonaa. Ugu dambayntii maalin ayuu Xamse wuxuu go'aan ku gaaray naftana inuu is ag dhigo, xaqiiqadana u sheega Sahro. Si la mid ah Sahrena go'aan ayay qaadatay inay Xamse la wadaagto xaqiiqada dhabta ah ee iyada maalmahani ku culus. Ugu dambayntii waxaa dhacday in subaxii jaamacadda markay isku arkeen uu Xamse dhahay, "Sahre, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Markaasay tiri, "Ii sheeg, anigaba waxaan rabay inaan wax kuu sheego." Markaasuu dhahay, "Dhib ma laha, markaan ka soo baxno jaamacadda ayaan wada sheekaysan doonnaa." Ugu dambayntii waxaa soo gabagabowday jaamacaddii. Hore ayay isku soo raaceen. Hadday awal ka sheekaysan jireen arrimahooda caadiga ah, Maanta waa uu ka duwan yahay, waayo qof walba wuxuu go'aan ku soo gaaray qofka kale inuu u sheego waxa qalbigiisa ku jira. Hadday 2 sano saaxiib soo ahaayeen, maanta way ka duwan tahay. Ugu dambayntii Xamse wuxuu dhahay, Sahro, ii sheeg waxaad ii sheegaysid. Waxay tidhi, waan kuu sheegi doonaa, laakiin marka hore mudnaanta adigaa leh, adigu ii sheeg waxa aa rabtay. Xamse nin hadli jirin oo afka u furmoo kale ayuu wuxuu ku dhahay Sahro, anigu waa xaqiiq inaan labadeena laba qof oo saaxiib ahayn. 2 sano oo saaxiibtinimo ayaan soo qaadannay, laakiin markii ugu dambaysay waxaan isku arkay haddii adigu wiil aan la istaagto inaa anigu aad u caroon jiray. Waxay sidaa ahaato oo mar walba aan naftayda weydiiyo sabab, maxaa dhacay, maxaad u caroonaysaa? Ugu dambayntii maalintaa ay tiri, dhammaan reerkayga waxay u maleeyaan labadeena inay wax naga dhexeeyaan. Hooyane waxay igu tiri, Xamse wiil ka fiican oo aad xiriir la suubinaysid ma jiro. Waxaa anigu maalintaa wixii ka dambeeyey igu ballaartay markii aan kugu arka wiil adigoo la taagan, dareenkii aan qaadi jiray carada inuu ahaa mid jacayl ah. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan kuu sheego inaan anigu ku jeclaaday, rabane in jacaylkeena uu markaan bilowdo haddii 2 sano uu soo socday saaxiibtinimadeenii. Laakiin Sahro, anigu mar walba aan isku dayo waan awoodi waayey inaan kula wadaago xaqiiqada dhabta ah. Laakiin xalay waxaan go'aansaday inaan nafta is agdhigo, xaqiiqadana kula wadaago. Waxaan ka baqay intaan aamusanahay in la ii kaa dafo. Go'aankayguna waa inaa adigu xiriir kula yeeshaa. Markaasay dhahday, Xamse, maanta waxay noo tahay maalin cusub. Aniga adigu sannado badan waxaan ahayn walaalo Ilaahay dartii isku jecel. Waxaa xaqiiq ah inaad tahay walaalkayga, saaxiibkayga Ilaahay dartii aan u jeclaaday. Haddane erayada ay dhahaysid dhammaantooda anigaba way iga dhex guuxayaan. Waxaana rabay inaan anigu naftayda kuu sheego, laakiin waan awoodi waayey inaan xaqiiqada dhabtaa kuu sheego. Anigaba go'aan ayaan qaatay inaan xaqiiqda kula wadaago. Haddii aan shalay isku jeclaanay Ilaahay dartii, maantana waxaan kuu jeclahay Ilaahay dartii. Waxaana rabaa inaan xiriir iyo mustaqbal yeelanno, waddadii walaaltinimada quruxda badnayd inaan u wada bedelanno xiriir, jacaylkeena iyo farxaddeennana ay noqoto mid marka ugu horeyso cabsida Ilaahay ku dhisan, tan labaad kalsooni ku dhisan, tan saddexaad jacayl ku dhisan, tan afaraad inaan noqonno qoys lagu wada faraxsan yahay, mar walbana aan ku dadaalna middaas. Waxaan markaa ballan meeshii ku dhigannay in nolosheena iyo nafteena iyo farxaddeena aan mid ka dhigno, wax walba oo dunida ka dhaxane aan u midowno. Go'aankaas ayaan wada qaadannay, waxaana qaadnay waddo cusub oo aan rabnay inaan ku jeexno jacayl ka duwan jacaylihii aan maqalnay ama aan aragnayba. Waxaan wada dhigannay axdiyo badan iyo ballamo badan oo aan qof walba inuu oofiyo laga rabay. Maalintaa anagoo faraxsan ayaa qof walba gurigii aaday. Haddii hore aan u aragnay saaxiibtinimadoodii, waxaa bilaabanayso xiriirkoodii. Bal talow siduu u qurux badnaa saaxiibtinimadoodii, walaaltinimadoodii, ma u qurux badnaan doonaa jacaylka? Inta badan dadku waxay dhahaan dadka saaxiibada ah markay isjeclaadaan jacaylka kale wuu ka awood bataa. Bal waan arki doonnaa in jacaylkooda uu soo dhexgali doono khilaaf iyo in walaaltinimadooda siday ahayd ay kasii wanaagsanaan doonto. Waxaan hubaa qisadan in wax badan ilaa dhammaadka aad ka baran doonto. Waxaa halkaa ka bilowday xiriir qurux badan. Haddii shalay Sahre familkeeda ay wada aaminsanaayeen in labadan qofood xiriir uu ka dhexeeyo ikoo dad walaalo ah, maanta waxaa xaqiiq ah inuu labadoodii xiriir jacayl ka dhexeeyo. Jaamacaddii dadka qaar shaki ay ka qabeen, qaarna ay aaminsanaayeenba labadan qof inay jecel yihiin, jacaylkoodii mid bannaanka imaada ayuu noqday. Sahra iyo Xamse waxay ahaayeen laba qofood oo gebi ahaanba jaamacadda xiriirkooda laga ogaa, mayna qarsan jirin. Sahra way ku faani jirtay, Xamsena wuu ku faani jiray gabadha uu jecel yahay. Waxay bilaabeen in cid walba ay la wadaagaan. Sahre si cad ay ugu sheegtay wiilkii damco inay Xamse jeceshahay, indhaheedana Xamse uu yahay. Si la mida Xamsena gabar walba wuxuu u sheegi jiray inuu Sahre jecel yahay, gabar aan Sahre ahaynne walaashii ay tahay.
Iska dayay ardayda, macallimiinta ilaa maamulka ayaa jacaylkoodii taageeray. Jaamacaddii gebigeedaba way wada taageereen ardaydii, macallimiintii iyo maamulka. Wuxuu noqday jacaylka mid ku nasta jaamacadda, aana wax cadowa ku lahayn. Guriga Sahrane wuxuu ahaa guri shalayba laiskula jeclaa. Ugu dambayntii Sahre waxay la wadaagtay walaasheedii, waxay tiri: "Abaayo, haddii shalay adiga Xamse anii isagoona isjeclayn adiga aa i weydiisay, mar walbana aa u malayn jirtay Xamse inuu jacayl naga dhexeeyo, shalay Xamse walaalkay ayuu ahaa, laakiin maantay abaayo aniga Xamse jacayl ayaa naga dhexeeyo." Aad bay u farxday Sahre walaasheeda. Gurigii o dhan wuu isgaaray arrintii. Shakigii shalay ayaa run noqday. Mar labaad ayay Sahre hooyadeed waxay weydiisay: "Hadalka aan maqlaaya ee farxadda ah maruna?" "Haa," ayay dhahday. Kadib waxaa bilaabatay in Xamse shalayba guriga laga jeclaa ixtiraam weyn gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyaba ay u muujiyaan. Xamse gurigaa wuxuu ahaa gurigiisa. Aad bay u ixtiraami jireen reerka, aadna way u jeclaayeen. Awal qolka keliya ay wax ku diyaarin jireen, laakiin Xamse markii dambe wuxuu awood u yeeshay in qolka maamada xataa uu gali karo. Dhammaan reerkana ay aad u aamineen Xamse. Waxaa dhiman reerka Xamse weli arrintaani ma oga waxay ka keeni doonaan, way soo bixi doontaa. Ugu dambayntii jacaylkoodii waxa uu ahaa mid aad loogu wada faraxsan yahay. Xamse wuxuu dhahay: "Haddii familkaaga ee aad noo soo dhoweeyeen, jaamacadda, asxaabta, ardayda, macallimiinta iyo maamulkana jacaylkeena ee taageereen, markaan waa markii aa anigu familkayga jacaylkeena u geyn lahaa." Aad bay ugu faraxday Sahro, waxayna tiri: "Waa arrin wanaagsan, waxaana rajeynayaa in sida reerkayga ee niskee jecel yihiin reerkaagana ay niskee jeclaadaan." Ugu dambayntii Xamse wuxuu la wadaagay hooyadii. Wuxuu ku dhahay: "Hooyo, waxaan rabaa gabar aan isjecelnahay inaan hooyo guriga keeno. Adiga iyo walaalahay iyo aabbane waxaan rabaa hooyo inaa idin baro." "Waayaha," ayay tiri. Waayo Xamse wuxuu ahaa wiil dadka ay aad u jecel yihiin, waayo wuxuu ahaa wiil runtii aad u wanaagsan, ma ahayn wiil laga soo dacwoodo. Inta badanne wiilka dhalinyarada markuu soo baxaayo waalidiinta aad bay u ilaaliyaan, waayo inta badan qaar way dagaal badan yihiin, laakiin isaga wiil iska degan ayuu ahaa. Marmarka qaar xataa dugsiyada ayaa loogu wici jiray, waayo wuxuu ahaa wiil qof walba ay jecel yihiin, macallimiinta ay jecel yihiin qur-aanka. Ugu dambayntii maalin ayuu Sahra balamiyey. Guriga ayay Sahre imaatay. Sahro waa gabar runtii aad u qurux badan, aadna u yar. Dhammaan familka ayaa guriga joogay. Wuu soo kaxeeyey. Waxaa la wada fadhiyey barandada. Xamse hal hal ayuu u baray walaalihii iyo hooyadii iyo aabbihiiba. Waa la soo dhoweeyey Sahro. Familka waxay u fureen qalbi aad u wanaagsan. Waxay dareensiiyeen in wiilkan guriga uu qaali ku yahay, iyadana si lamid ah ay qaali ku tahay. Halkaa ayay dhammaan familka ku baratay. Waxaa bilowday jidkii saddexaad ee familkii Xamse. Waa la isbartay, waa la wada sheekaystay maalintii. Ugu dambayntii Sahra oo aad u faraxsan iyo Xamse ayaa issoo raacay. Gurigii Sahre ayay imaadeen. Halkii haddana cabaar ku sheekaysteen. Sahra iyadoo aad u faraxsan ayay soo sagootisay Xamse. Sahre markay guriga ku soo noqotay, dhammaan familkeeda way sugayaan, waayo Xamse way jecel yihiin reerka, laakiin Sahre reerkaa waxay kala soo kulantay ayay weydiinayaan. Sahre reerkeedana waxay ahaayeen qoys aad isugu xiran. Ugu dambayntii Sahre waxay dhahday: "Hooyo, runtii reerka waa reer wanaagsan, aad bay ii soo dhoweeyeen. Waxay dareensiiyeen in Xamse guriga qaali uu ka yahay, aniguna si la mid ah aan guriga qaali ka ahay. Aad bay ii soo dhoweeyeen, waa reer aad u fiican. Xamse haddaa aragtay, reerkiisana waa sidoo kale." Halkaa waxaa ka bilowday in Xamse uu ku dadaalo in hooyadii iyo Sahre hooyadeed uu isbaro. Waa uu isbaray, familkii way iswada barteen. Jacaylkii wuxuu noqday jacayl aan dhanna cadow ka lahayn, jacayl la taageeray, labada qoys ay taageereen. Jaamacadda iska badaa, waa halkii uu ka bilowday jacaylkoodii. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii waxaa soo gabagabowday waxbarashadii Xamse. Xamse markuu jaamacadda dhammeeyey, Sahro hooyadeed iyo Xamse hooyadiis waxay ku qalqaalinayeen inuu Sahro iyo Xamse arooskooda dhaco, laakiin Xamse wuxuu dhahay: "Maya, waa inay Sahro dhammaysaa jaamacadda." Ugu dambayntii Sahra waxay dhammaysay jaamacaddii. Labada famil waxay ka talinayeen, khaasatan labada hooyo, in arooska Xamse iyo Sahre uu dhaco. Haddii aad hore u arki jirteen markii laba lamaane ee israbaan inay isguursadaan, caqabad ay ku noqdaan labada famil ama qoys ka mid ah, laakiin maantay labada famil ayaa ka talinayo in labadaana isguursadaan. Xamse iyo Sahre inay meel fadhiistaan weli arooskooda kama ayna tashanin, laakiin labada hooyo ayaa ka tashanayo sida labadan lamaane ay isugu guurin lahaayeen. Qof walba ma helo fursaddan. Markii labadii hooyo isfahmeen, si wadajir ah ayaa labadii hooyo waxay ugu waceen Xamse iyo Sahro. Waxaa la yidhi, labadiina waxaan rabnaa inaad isguursataan, arooskiinana inuu dhaco. Labadaba maalintaa way dhoola caddeeyeen, laakiin wax jawaaba mayna dhiibin, waayo Sahre iyo Xamseba waxay ahaayeen laba qof oo aad u xishood badan. Qof walbaana xishoonayo markii hooyadaa ay meesha fadhiso, waad xishoonaysaa. Ugu dambayntii waxaa halkii ka bilowday in la qabanqaabiyo arooskoodii. Xamse iyo Sahre way wada tashteen. Hadday shalay markii waddada walaaltinimada ay u beddelayeen mid xiriira, balan iyo axdi ay galeen inay meel ka soo wada jeestaan, wax walbana hal ay u yihiin nolosha, maantana haddana ballankii labaad ayay dhigteen, kaasoo ahaa in wax walba laysla qaybsado, marxalad walba oo imaatana hal la wada noqdo. Waxay meel wada dhigteen balan iyo axdi, noloshoodana waxay ku gadaameen jacayl inay ku hareeyaan. Ugu dambayntii arooskoodii ayaa dhacay. Waa aroos labada familba ay ku faraxsan yihiin, si wadajir ahna ay ugu qayb qaateen sida uu ku dhici lahaa arooska una qurux badnaan lahaa. Aroos qurux badan oo laba famil laba carruur ka dhashatay ee u dhiganayaan ayaa halkii ka dhacay. Sidii ayuu arooskii ku dhacay. Waxaa bilowday jacaylkoodii, waxaa bilowday wadajirkoodii iyo si dhab ah nolosha inay u qaybsadaan. Dadka qaarkood waxay mar walba isweydiinayeen siday isku jeclaayeen markii arooskooda kadibna sidaa ma isku jeclaan doonaan ama khilaaf ayaa ka imaan doono. Inta badan sida qoysaska lagu arko ama lamaanaha markay isguursadaan khayla ay ka soo yeerto. Waxay ahaayeen lamaane ay dadka xaafadda u bixiyeen Sheeruqaan iyo Kaajal, waayo suuqa adeega markay doonayaan way israaci jireen, kalama hari jirin labadooda. Haddii gurigaa la aadayo wadajir ayaa loo aadi jiray, si la mid ah guriga kalene. Waxay noloshooda sidii u socoto, uurkii koowaad ayay Sahre yeelatay. Si wadajir ah ayay xanuun iyo farxad u wada qaybsadeen. Ugu dambayntii waqtigii Sahre ee dhalaysay ayaa la gaaray. Waa jacayl nasiib leh, waayo labada famil waxay wada joogaan isbitaalka Sahre ay ku dhalayso. Maalintaas Xamse waxaa laga qoray xasuus aanan weligeeda qofkii markaa goobjoog u ahaa uunan iloobi karin. Ugu dambayntii qolka saalada markii la geeyey Sahro, albaabka hore ayaa dhammaan familka lagu reebay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Xamse meesha joogay. Laakiin Xamse cabaar kadib isagoo ooynaya ayaa la arkay. Qof walba su'aasha uu weydiiyane jawaab wuxuu ugu dhigayay, aniga ma ogi xaaladda ay Sahre ku sugan tahay, waayo aniga iyada waxaan ku ballannay wax walba hal inaan u ahaano, laakiin anigu bannaanka ayaan taaganahay, iyadana gudaha ayay ku jirtaa. Waxaa la isku dayay in la dhaho wiilka keliya noo geliya, laakiin waa laga diiday. Ugu dambayntii inta ay gudaha ku jirtay, Xamsena wuu ooynayo, ilin ayaa ka daadanaysay, waa la aamusinayay. Ugu dambayn Sahra way dhashay. Waxaa la soo bixiyey wiilkii ugu horeeyey ee aabbo u noqday. Gabadha kaalkaalisada iyadoo waddo ayay albaabka ka soo baxday. Waxay maagtay wiilkan ooynayo wiilkiisa tus, laakiin maya ayuu dhahay, madaxa ayuu luxay. Sahro hooyadeed ayaa qabatay wiilkii yaraa. Kadib wuxuu dhahay, anigu waxaan rabaa inaan gudaha galo. Waxaa la yidhi gabadhi shaqaa laga hayaa, wax yar sug. Laakiin dadka meesha jooga dhan ayaa ka codsaday in gudaha la geliye Xamse. Sidii ayaa Xamse gudaha uu ku galay. Runtii qof walba oo meesha joogay aad buu ula yaabanaa sida labadan qof ay isku jecel yihiin. Ugu dambayntii qolkii saalada ayaa laga soo bixiyey, qolkii la geyn lahaa ayaa la geeyey. Halkii waxaa ka bilowday kaftan. Sahra waxaa ahaaya xanuun, laakiin wax walba way aragtaa oo inta badan cirbad ayaa lagu duray xanuun baabi'i ah, inkastoo si caadi ay u dhashay, laakiin aad ayay ugu dhibaatootay, waayo waxay ahayd gabar yar, cunugii ugu horeeyena wuu ahaa. Kadib waxaa la bilaabay in meesha lagu falanqeeyo inuu ooyey oo ma aragtay wax walba meeshay ka dhaceen. Waxaa soo wac Sahra aabbaheeda oo qurba joog ahaa. Gabadhii ma dhashay? Way dhashay. Kadib wuxuu dhahay, wiilkayga igu dhiib, waayo hooyo walba hadday ku jeclaato aabbahana wuu ku jeclaanayaa.
Wanaaggiisa waxaa sheegtay Sahre hooyadeed. Kadib waa loogu dhiibay. Waxaa lagu dhahay, wiilkayga, maxaa la oysay? Aad buu u naxay, waayo wuxuu yidhi, yaa u sheegay? Hooyadaa ayaa ii sheegtay, ee maxaa la oysay? Runtii wuxuu dhahay, aabe, ma rabin aniga in aniga bannaanka aa jooga, iyadana gudaha ay ku jirto. Ma baqday? Waa lagaa qalanaa ma istiri? Meeshii aabbihii kula kaftamay. Wuxuu u noqday maalintaas mid xasuus ah. Qof walba dhihi jiray, marka labaad ee dhalaysa xaaskaagana ma ooyin doontaa? Wuxuu dhahay, marka labaad ee dhalayso anigu dhakhtarka waaba la heshiinaa. Dhakhtarkii aan ii ogolaanaynin gudaha inaan la galo maba uu ogolaanayay inay ku dhasho. Adigu farxaddoodii iyo noloshoodii iyo cunugooda inay korsadaan. Wuxuu wakhtiga socdo, qoys isku faraxsan, xaafadda laga wada jecel yahay ayay ahaayeen. Waxay sidaa ahaataba, haddana uurkii labaad ayay Sahra qaaday. Marxalad walba si wada jir ah ayay ugu soo gudbeen. Ugu dambayntii maalintii dhalmada ayaa la gaaray. Wuxuu ka codsaday dhakhaatiirta in gudaha loo oggolaado. Waa loo oggolaaday markaan, waayo xasuustiisa cunugiisa koowaad ayay dhakhtarkii taalaa. Sidii ay loogu oggolaaday, waayo dhakhtarkii shalay ee ku dhashay ayay mar labaadna ku dhalaysay. Wiil labaad ayaa Rabbi ku arsaaqay. Noloshoodii, farxaddoodii, ubadkooda inay korsadaan ayay noqotay. Waxay farxaddoodii si wadajir u ahaato. Ugu dambayntii Xamse shaqo ayuu wuxuu ka helay dalka Masar oo loo soo dhameeyey. Ugu dambayntii waxaa soo baxday Xamse inuu baxo. Talow lamaanahani isjeclaa weligood aan kala tagin ma kala tagi doonaan? Qof walba su'aashaas ayuu isweydiinayay. Laakiin markii Xamse shaqada loo keenay, qofka ugu horeeyey uu la wadaaga xaaskiisa Sahre ayay ahayd. Wuxuu dhahay, Sahro, anigu Masar ayaa shaqada iiga soo baxday, sidee kula tahay? Waxay tiri, waa arrin wanaagsan, laakiin mid ogow, aniga adigu waan ballannay wax walba hal inaan u noqonno. Anagu waan baxaynaa, Masar ayaan degaynaa. Hadalkaas waxba kama uusan keenin. Wayna ku wada farxeen labadoodii. Labadii qoysna way u sheegeen. Waa la ogaa markii horeba in labadan inay kala haraan ay aad u adag tahay. Ugu dambayntii Masar ayay u guureen. Waxaa u bilaabatay nolol cusub, magaalo cusub. Inta badan Masarne luqadda Carabiga ayaa lagu hadlaa. Sahra may aqoonin Carabiga, laakiin Xamse si fiican ayuu u yaqaanay. Noloshoodii ayaa halkaa ugu bilaabatay. Waxay ahaayeen lamaane noloshoodaba jeclaa inay isla wada socdaan. Maanta laakiin intuu shaqada ku maqan yahay ayay kala fogaanayaan. Laakiin Xamse marka horeba wuu dadaalay. Meesha shaqada loogu soo helay agteeda ayuu wuxuu ka qabsaday guriga uu ka degi lahaa. Inta uu maqan yahay telefoonka ayay ku sheekaysan jireen, inta uu jaamka ku jira mahee. Waxay noloshooda socoto haddii waddan cusub ay ku noolaanayeen, Ilaahay wuxuu ugu arsaaqay uurkii saddexaad. Bal talow maxay dhali doontaa Sahro? Waa su'aasha cid walba isweydiinaysay, waayo laba wiil ayay haysteen. Waxay aad u jeclaayeen, Ilaahayna ay ka baryi jireen inuu Ilaahay siiyo gabar. Laakiin alxamdulilaah, ugu dambayntii ducadoodii Ilaahay waa u aqbalay oo gabar ayaa Ilaahay siiyey. Halkaa ayaa noloshoodii iyo farxaddoodii ugu socotay. Runtii maantay waxay ku wada nool yihiin Sahre iyo Xamso nolol qurux badan, aanan weligooda buuq iyo dood lahayn. Hal maalin ismayna khilaafin. Fikradda uu keena Xamso way taageertaa. Sahra waxay rabtane Xamse waa uu qaataa. Weli Sahro mar walba waxay jeceshahay Xamse waxa uu jecel yahay keliya inay socdaan. Waa lamaano kala dambeeyo. Dadkuna hadday wax walba ay qabanayaan ay Ilaahay talada saartaan, Ilaahay dartiina isku aaminaan, wax walba way u hagaagayaan. Waxaa xaqiiq ah muhiimadda ugu weyn oo Xamse iyo Sahra qisadan inoogu soo gudbiyeen inay tahay inay rabaan in bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada, ay la wadaagaan dadaal ay suubiyeen keliya aynan ahayn, laakiin ay tahay qaacido ay isticmaaleen ayna rabaan sida iika u guulaysteen inay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka isjecel bay u guulaystaan. Taasi ay jeclaadeen inay qisada nala wadaagaan. Waxay dhaheen, anagu marka koowaad ee maantaan isleenahay inaan intaan sano wada noolaanno, farxad iyo jacayl wadaagno, ee aanan hal maalin iskhilaafin, midda koowaad waxay ahayd in labadeena Ilaahay dartii aan isku aaminnay, Ilaahay dartii aan isku jeclaannay, jacaylkeennana uu naga ahaa mid dhab ah, weligeena isma aanan khiyaanin.
Waxaan noqonnay laba qofood oo kalsooni dhab ah dhexdooda taalay. Waxaan ahayn laba qofood oo is aaminsanaa. Ilaahay waxa uu noogu deeqay markaan Ilaahay dartii isku jeclaannay, Ilaahay dartii ku saaxiibnay, Ilaahay dartii ku walaalownay. Ilaahayna wuxuu noogu deeqay in familadeenna ayna jeclaadaan, anaga oo guurkeena iyakoona guurkooda ku heshiinin oo meel inay wada fadhiistaan guur ka wada hadlin, in labadii famil ay ii ka wada fadhiistaan, khaasatan labadii hooyo ay ka taliyaan in Xamse iyo Sahre ay isguursadaan. Runtii taasi waxay ku gaareen in Ilaahay wax walba ay ag dhigeen, waalidkoodii ay ka dambeeyeen, laba qof oo isku kalsooni isjecelna ay noqdeen. Taasi oo guushooda gaarsiisay maantay in hal maalin ayna iskhilaafin, farxaddooda inay u siyaada ma ahee aanan hoos u dhicin. Maantay Masar ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo aad u jecel ayaa jiro. Waxay dhaheen labadeena weligeena ma arag dadna kala geynayo ilaa dad anaga niskee jecel maahe. Taasna waxaan ku gaarnay inaan anagu Ilaahay isku xirnay, Ilaahay dartiina wax walba aan u suubinaynay, qalbiyadeennana aan isku siinay Ilaahay dartii. Wax walba way noo hagaageen. Haddii aad rabtaan inay wax walba nii hagaagaan, marka ugu horayso Ilaahay dartiisa isku jeclaada, Ilaahay dartii ku saaxiiba, balan walba aa galaysaanne Ilaahay dartii u gala. Waxaa xaqiiq ah inaad guulaysanaysaan, qof walba oo jacaylkiina maqlane uu taageeraayo. Waxaan rajeynayaa in qisadeena ee wax badan bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan. Waan ku xirannahay Hiigsi, mar walbana waa dhegaysannaa qisooyinka xanuunka badan ee murugada badan. Inta badan markaan dhegaysanno waxaan bilownaa inaan falanqayno maxaa keenay, maxayna ku dhacday. Waxaan istusnaa dadkan inay isjeclaadaan, noloshooda iska wataan, laakiin balan walba ee galayaan iyo axdi walba ay dhiganayaan marka ugu horayso inaynan labadooda ku balamin Ilaahay dartii. Hadday labada qofood Ilaahay dartii wax walba ku wada dhigtaan, xaqiiq waxaa in arrintaasi ay aad u adkaanayso. Saas daraaddeeda waxaan jeclaanay in qisadeena bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno, waayo waxaan jecelnahay farxadda anaga aan haysanno, kalsoonidii iyo familkeena sideenna la jeclaayeen, in qoysaska Soomaaliyeed lamaanaha isjecel inay sideenoo kale noqdaan iyo si kasii fiicanba. Waa laga yaabaa qoysas kale oo sideena iyo si ka wanaagsan inay jiraan, laakiin waxaa xaqiiq ah inaan anagu jeclaanay in qisadeena aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno. Anagu qisooyinka aan ka dhagaysanna Hiigsi, anagu nafteena waxbaan ka barannaa, anaguna nolosheena waa cashir. Weli way dhammaatay ma dhahayno, waqti ayaa noo dhiman. Intaan nool nahay waxaan rabnaa inaan wada noolaanno, farxadda iyo jacaylka iyo kalsoonida aan haysanno inaan sii wadanno. Mar walbana Ilaahay ayaa anagu magan ka dhigannaa. Marka saas daraaddeeda waxaan rajeynayaa in qisadeena dad badan ay wax ka faa'iidi doonaan. Waxaana leenahay lamaano walba isjecel, jacaylku waa wax weyn oo qaali ah. Haddii sida saxda aad u adeegsataan, Ilaahayna aad isku xirtaan, ballan walba aad dhiganaysaanna Ilaahay aad maqaati ka dhigataan, xaqiiq waxaa inaad guulaysanaysaan, cadowna ma yeelan doontaan. Haddaad leedihiin cadowga dhexdiina wuu ka baxayaa. Waa qiso runtii markii aan tabinaye iyo marka aan diyaarinayaba aan aad ugu raaxaystay, waayo qisooyin badan aan tabiyey markaan tabinayo, hadday bilowga farxad ku bilaabato, xanuun ayay ku dambeyn jirtay. Hadday xanuun ku bilaabatane, farxad ayay ku dhammaan jirtay. Laakiin qisadan waa qiso bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda qof walba oo dhagaysto dareenkiisa beddeli doonto. Haddii aad murugsan tahay, hadduu jacaylku kaa xun yahay, haddii jacaylka cabsi kaaga jiray, inaad heli karto farxaddan iyo noloshan ayna jiraan lamaane Soomaaliyeed oo ku nool tanoo kale. Bal qoyskana arag sida noloshooda ay u qurux badan tahay. Ballan walba iyo axdi walba ay dhigtaan Ilaahay ayay u dhiibanayeen. Qof Ilaahay garab ka dhigtay ma khasaarayaa? Jawaabtu waa maya. Ummaddii oo dhan jacayl ayay u wada qaaday. Qof walba oo arka labadan way isqabaan wuu ku farxayay. Saas daraaddeeda waxaan ka baranaynaa qisadan in marka hore labada qofood wax walba ay qabanayaan hadday daacad ka tahay ay Ilaahayna u dhiibtaan talada, waxaa xaqiiqa inay guulaysanayaan. Waxaan hubaa adigu qisada intaan ila soo gaaray in qisadan ay ku farxad gelin doonto. Haddaa shalay murugaysay, aa ka baqaysay, ilaan inta badan Soomaalida waxay dhahaan guurka waa god madow oo gacanta la geliyo, wixii kaaga soo baxo nasiibka.
Saas daraaddeeda, anagoo og markii guurka uu dhaco kadib in khilaaf uu imaado, dhibaatooyin badan inay imaato, dabeecadihii inay bedelmaan, dulqaad iyo sabar badan loo baahan yahay. Waxaan ka baranaynaa marka qisadan in marka horeba labada qofood ee wax walba ay qabanayaan Ilaahay dartiisa ay u qabtaan, walaaltinimadooda Ilaahay dartii, jacaylka ay isjeclaanayaan Ilaahay dartii, daacadnimada ay isku yihiin Ilaahay dartii, nolosha iyo mustaqbalka ay wadaagayaan ay rabaan Ilaahay dartii. Wax walba Ilaahay haddaa u dhiibataan, Ilaahay marna garabkiina kama baxaayo, waana guulaysanaysaan. Haddii shalay jacayl uu kaa baaba'ay, maantay qisadaadii waaye tan waa qisadii ku dhiirigelin lahayd. Haddii aad qoys tahay ee maantay muran iyo dood noloshiina ay ku jirto, waa qisadii murugada iyo buuqa gurigaaga ka jiro farxad inaad u beddesho sabab u noqon lahayd. Qiso walba aan soo gudbiyo waxay leedahay waxyaabo badan oo aad kala baxaysid, waayo qisada waa wax runtii aad u weyn, waa qof dhan noloshiisa adigu beri ku soo mari karto, asxaabtaada soo mari karto, kuwa dadka kugu dhow, walaalaha soo mari karto, oo markaad tale iyo fikir ka siin karto, waayo waxaa soo aragtay qisooyin farxad, murugo, wax walba ah. Waa qisadii ina dhiirigelin lahayd, waa qisadii rajadaadii soo kicin lahayd, waa qisadii aan wax ka baran lahayd, waa qisadii dhammaanteen aan wax ka baran lahayn. Waan hubaa muuqaalkan markuu dhammaado inaa adigu naftaada su'aalo badan weydiin doonto. Xiriirka aad leedahay maantay waddaduu ku socdaa? Taladan Ilaahay ma u dhiibateen? Haddaadan u dhiibanin, hadda waxaad haysataa fursadoo arrintaada aad sixi karto. Qof walba oo bid'aadan ah qalad wuu galaa, laakiin qaladkiisa wuu sixi karaa. Waan hubaa qisadan qiso noloshaada wax badan kusoo kordhinaysa inay tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa lamaano walba oo isjecel in sidaanoo kale Ilaahay ugu dhigo, daacad sidaanoo kale isugu noqdaan, sidaanoo kale noloshooda ay noqoto. Kuwa maanta murugada haysane, Rabbi waxaan ugu baryayaa in murugada Ilaahay uu ka dulqaado. Kuwa la dhaawacay ee la xumeeyey, qalbi jabayne, Ilaahay waxaan ka baryayaa addoon noloshooda wax badan ka bedela inuu Ilaahay u soo diro. Kuwa qalbigooda ku jira inay dadka xumeeyaan, dadka dhaawacaanne, Ilaahay waxaan ugu baryayaa in qalbigooda nadiif ugu dhigo. Qof bini'aadana inaad dhibaato u geysato waa wax aada u xun, waa wax runtii qofka bini'aadanka inuu kasoo kabsada aaday ugu adag tahay. Mar walba noloshaada ka iloobin wax walba aad qabanaysid inay Ilaahay isku xirto. Waa guulaysanaysaa, xaqiiq dhabaa waa guulaysanaysaa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi ku xiran inuu wax badan ka faa'iidi doono, waana hubaa midaas. Qof Hiigsi ku xiran ma u malaynaya in nolol uu ku dheeli doono. Waa rajaynayaa cashiro badan halkan inaan ka baranno kana baran doonno. Aanu ducayno qoyskan quruxda badan, qisadooda bilow ilaa dhammaad quruxda badnayd ay noo soo gudbiyeen, si aan ugu waana qaadanno, cashirna ugu baranno. Aanu ducayno Ilaahay siduu ummadda aabbihii hooyo ugu dhigay, jacaylkooda uu u noqday mid labadooda hooyo ay ma aragtay farxaddii iyo jacaylka iyo guur kaga qayb qaateen inta noloshooda ka dhimanne Ilaahay cadow uu tusin, ilmahooda baari inuu Ilaah ugu dhigo, sida iyaga isku jecel yihiin Ilaahay inuu adduun iyo aakhiraba ugu jeclaado, hoygoodana janno Ilaahay inuu ka dhigo, kubi jannada ku mataanoobay inuu Ilaahay ugu dhigo. Aanu ducayno, waayo waxay noo soo gudbiyeen qiso bilow ilaa dhammaad farxaddeeda wadato, siday anagu noogula soo wadaageen ikana aanu ducayno, duco aan maaragta abaal ugu dhigno. Waxaan leeyahay Xamza iyo Sahra, nolosha ku waara, Ilaahay idinma tus waxa idin dhibo. Noloshiina sidee tahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ka qurux badnaato, ma ahe inayna hoos ka soo aadin. Qof walbane sidaasi si lamid ayaan rajaynayaa qaybta qoraalada inaa ugu ducayn doontaan. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaagu waa noo dhiirigelin si aad qisooyinka dambe ula socoto. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inay 300,000 oo subscribe ku hamina qaybta ka aha, waa idinka mahad celinayaa. Hayloobinina muuqaalka inaa qaybta faallada si qolada YouTube ay u ogaadaan muuqaalada Hiigsi oo idiin soo gudbiyo kuwa aad jeceshihiin inuu yahay. Qaybta faallada hayloobin, like-ga, share garayntana raaci. Gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira mar walba muuqaalada share gareeyo, aadaa ugu mahadsantihiin. Waa gaari doonaa inta ay la jeceshiin in ka badan insha Allah. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.